Ciidanku wataana waa laba guto. Gawaadhida tiknikada ee wataa oo 48 gaadhi oo tiknika, 48 gaadhi oo tiknika uu madaxweynuhu wataa. Shaqaalaha ama dowlad dhexe iyo dowlad sareba ha ahaato, inta la socotaa kumaan kumay gaadhayaan. Marka laga tago dadkii la diray iyo wixii goolwada sii diray iyo dadkii basaska lagu guray, marka waxaasoo dhan laga tago, madaxweynaha gawaadhida la socota iyo wafdiga la socda oo keliya ayaa lagu qiyaasayaa inay 2000 iyo ilaa 3000 yihiin. Gawaadhida ay wataana waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 500 oo gaadhi. Yani waxaa la odhan jiray arooskeedka mushxarado. Midda labaad, ummadda waxaan u sheegayaa, horta dee madaxweynuhu wuxuu doonahaada, laakiin xasaanad buu sidaayo. Gobol kasta waa lagu soo dhaweynayaayo. Dee gobol kasta shaqaalaha joogaaba 4000 iyo maamulka jooga, intaasaada soo dhaweynaysaa haddii wax kale laga tago. Marka horta waxa weeye, ha filanina in la soo dhaweyn waayo. Gobol kasta oo uu tago waa lagu soo dhaweynayaa. Waa dhaqan aynu leenahay. Nin kastaa meeshuu tago, ama xisbi ahaada ama madaxweyne ahaada, waa lagu soo dhaweeya. Isaguna dee xasaanad baaba hadda huwa yaho, waa madaxweynihii dalka. Nin diidan iyo mid kale waa la soo dhaweynaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, arrintu waxay taagan tahay, runta marka laga hadlo,
Here's what I found.
Muuse waxaan leeyahay, shaqaalahaaga iyo dad xilka aad hayso awgii kugu soo dhaweeyey laguma qiyaasi karo. Waa dadka codaynaya. Dadka codaynaya maanta, runta marka laga hadlo ama aynu u kurgalno, Soomaaliyana ognahay, dhammaan 80% ama 70% Muuse Biixi xukuumaddiisa way kasoo horjeedaan. Markaa sacabkan loo tumaya iyo waxaan huhaadan waxa weeye qoraya khaakhlaynta calacasta. Waxay lahaayeen Waddani baa Gabiili basas keenay. Waxaa la sheegayaa basaskii Berbera yimid 68 bas inay ahaayeen. Ummadda waxba ma kala qarsoonaa. 2000 iyo ilaa 3000 oo qof la socotay gawaadhida. Waxaa lagu leeyahay markay xabaalo tumaalo maraysay, xaggana Berbere kasii galeen, si isku daba hayeen. Marka horta waxa weeye, meesha lagu kala baxaya waa codka. Ummad baanu codaynaysaa. Qaar badan oo imika Muse soo dhaweynaya, madaxweynenimo ku soo dhaweynaya, waxaan rabaa inay ka codayn doonaan. Waa ummaddu maanta waxay ku xisaabtamaysaa Muuse Biixi muxuu 7 sano dalka qabtay. Ummaddu maaha juhaale. 7dii sano deegaan kastaaba wuxuu isweydiinaya: deegaankaaga maxaa usoo kordhay? Maxaa see ka dhacay? Maxaa Somaliland usoo kordhay? Maxaa Somaliland dib u dhac ku yimid? Ayuu qof kastaaba maanta isweydiinayaa. 7daas sano ma qiyaasi karno waxaa Somaliland dib u dhac ku yimid iyo dhibaatada ku timid. Korneeladu laakiin ilaa maanta uma haystaan in dib u dhacba ku yimid. Waanta waxa wadeeda ku cad waa xukuumadda aan weli soo qaadin maxaabiista 500 ee ka xidhan ee inaga xidhan. Weliba xukuumadda aan soo qaadin waa xukuumadda maalin aan taageero ubadkii iyo dadkii tegeen ka geysan. Waa xukuumadda aan ilaa maanta ummadda wixii dhacay aan weli kaalkelmada ka oran. Wana ayaan daro. Markaan waxaan u arkaa un safarkiisan safar goreya khaaqeyna oo dad badan la kiciyey, la ururiyey, gawaadhi badan la kaxeeyey ayuunbaan anu arkaa.
Calaykum salaam. Sida runta ana haddii xaqiiqda laga sheego, Muuse Bixi waa tegaya. Maanta gobolka Maroodijeex waa lagaga adkaanaya, Awdalna waa lagaga adkaanaya, Togdheerna waa lagaga adkaanaya, Sanaagna waa lagaga adkaanaya, Berberana waa lagaga adkaanaya. Muuse Bixi anu maanta intaasaan hubaa. Degmooyinka kale hoose markaan u tago, maanta Gabiley waa laga adkaanaya, Daad Mareerna waa lagaga adkaanaya, gobolka Hawdna waa lagaga adkaanaya, gobolka Salelna waa lagaga adkaanaya. Waynu maanta qof kastaa qofka kale wogi, reer reer baynu isku ogna. Muuse Bixi wuxuu yaallaa ma jiro. Haddaan runta maanta aan xaqiiqaha badan ka hadlo, ha eeganina dhasacaadkan Muuse Bixi dhigayo, gawaadhidan iyo shaqaalahan la fasaxee la kaxaysanayo ee meel kasta loo sii dirayo, ha eegina. Maanta beesha Habar Jeclo awr hore Kulmi yahay, beesha Arabna adigu haaf an haaf intii sanadkii doorashadii dambe intii ka horsana Kulmi yahay. Runta marka maanta laga hadlo beesha Habar Jeclo, marka xaqiiqda aynu isku eegno, laba meelood saddex meelood marka dhigan, laba waa maanta Wadani, waa isbedel doon, waa Wadaniya ka. Beeshii Habar Awal maanta waa kala badhantay, kala badhna waa Kulmiya, kala badhna waa isbedel doon. Beeshii Samaroon 80% maanta waa isbedel doon. Beeshii Arab 80% waa isbedel doon. Garxajis 90% waa isbedel doon. Samaroon waa 80% waa isbedel doon. Gabooye 100% waa isbedel doon. Anu ma arko wax meesha u yaalla. Shaqaale gawaadhi lagu guro dadka la socda intay gaadhayaan, bal isweydiiya.
Eedda waa maqasheen baan filayaa si wanaagsan. Bar waxaynu isweydiinaa hal su'aal keliya, ma lay maqlayaa?
Haa, si wanaagsan.
Su-aasha keliya ee aynu isweydiinta le waxa weeye, dadka maanta inale Muuse ha la doorto, kelmad keliya, war ciidamadii qaranka u dagaalamayee dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay dagaalada ee faamilla ka tegey ma la biiliyaa?
Meeya.
Kuwii dhaawacmayna dhakhaatiir ma la geeyey?
Caawa soo maad arag- Caawa soo maad arag inay sawir ka soo qaadaan mujaahidkii qoladii Dhulbaante?
Waa maya. Faysal Cabdi Bootaan miyaa?
Haa.
No hay, laakiin qoladaa Dhulbahante laftigoodu waxay la shaqaynayaan Muuse oo Muuse la shaqay waxay ahaayeen inay waraystaan xilligan, in la waraysto bay ahayd Faysal Cabdi Bootaan oo dhibaatadii jirtay iyo wixii oo dhanba dibadda uu keeno caadi loo waraystay ahayd, ma garad?
Iminka soo ma oga intuu lacag u diray buu ku yidhi sawir ka soo qaada markii dagaalkii lagu raaci waayey ee Habar Jeclana tiri wixiina soo duntay waan iska celinaha, dagaalkana kula geli mayna Muusow hooyadaa was. Dagaalkii dee berigii dhawatalo arrintii intuu soo bandhigay ay ku yidhahdeen Garxajis nagula duula, uu diiday, waa kuwa yidhi waariyahay dee nagala tag riwaayadda. Eeg, waxa weeyaan markii dhinac walba uu kaga soo qaaday berdhawatalo, waa adigii adigu sheegayayba inuu xataa lacag bixiyey, uu yidhi dila maxaabiista. Ummadoo dhan binada way iska ogay taas. Maanta intuu lacag diray ayuu doonayaa inuu yidhahdo sawir ka soo qaada si uu inaka inoo kiciyo. Bal ka waran.
Aad iyo aad, maya, waxaasoo dhan waa loogiya Ceerigaaba, xataa kuwii meelaha kaad hadli jiray ee qolyihii huwantaa isagaa lacag u diri jiro oo odhan jiray meelaha yaa ka soo hadlay, laakiin wixii oo dhanba laysku fahan. Laakiin yani waxa weeye, calaykum assalaam, nabad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, nabadoon.
Laakiin arrintu waxa weeye, war labadaa bilood ee saddexdaa bilood mise saddexdaa bilood ka hadhay doorashada, Ilaahay nabada haynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Ninkani waa tegayaa, qof dooranayaana ma jirto. De waxaan laguba dooranayn caqliyadan 500 oo gaadhi iyo 600 oo gaadhi, bar intee qarash ku baxaysa iyo dadka intaa leg intee ku baxaysa? Waa malaayiin malaayiin. Waxa laga kari waayey dhaawacii usoo dhaawacmayna waa dhakhtar gee agoontii waxa lay sheegayay niman saraakiila.
Saalaxow. Saalaxow, miyaanad ogeyn inuu yidhi Somaliland waxaan ka furay laboratory lagu baarayo dadka Somaliland aaminsan iyo kuwa waalan ee Cira kow ka yahay? Ma ogi?
Wallaahi waa ka suurtagal arrimahaas. Aad iyo aad.
Wuxuu isku qaatay waa Ayatullaahigii Iiraan inuu qorsheeyaba ninka ima doono madaxweynaha.
Saalax iyo ayeeyo, horta aniga hal baan ka sheekaysanaya. Horta sheekadiina iska wata, laakiin adinka adinku
Waree arrintii waa lagu kala kacay, maxaa jira?
Maya, arrinta anigu kaasoo waxaa idin weydiinayaa horta, Muuse doorasho ma qabanayaa sidiisaba? Horta ma iska hubtaan inuu doorasho qabanayo horta?
Maxaad
Waxa weeyaan
Dee doorashada isagu gacanta kuma haye, guddi baa ku haysa. Guddidiina hawsheedii si wacan bay wadataa, lacagtiina waa loo shubay.
Maxaad
Isagu soo kala ololeysanaya, isagoo kala ololay uu kacay ee hawsheedu soo xidhantay. Isagu miyuu gacantaba ku haya? Isagii markuu saxiixa ugu dambeysay sheekh uu ku leeyahay.
Waana de aad baan idiin salaamaya, caawa waa idin dhegeysanayay.
Horta Saalax baa ku socday, yara suga qof walowba markaaga qaado.
Mudane iyo marwada
Saalaxa dhameeya, Saalax u soco.
Dhib male, ninka abwaan kugu qorantay bar isaguna bar ha qaatee, dhib male. Abwaan, soo dhawow.
Soo dhow, waan dhowahay, waan dhowahay. Idinkala aad baan idiin salaamayaa. Doorashadu iyadu waa biyo kama dhibcaan, waa la gelayaa. Dee dal maqan oo la goostay oo quruun dhani ka tashatay oo hadhaagii faqashta oo dhan isugu yimaadeen oo lagu dagaalamay sanadkii dhaweyto way jirtaa oo Somaliland ka mid ah. Yeelka ee waxa weeyaan wax weyn ma aha, wax buuran ma aha.
Yaa.
Waxa weeye inta aan laga codaynaynin Waxa weeye intaa yaree Sool ee Laascaanood iyo intay xukuntay didibka iyo Buuhoodle oo suraysiga dhurdaa ruux warfiye ma laha si raaco xoola dhaqato oo ciidda casa yar ee afarta tuulo iyo magaalada yare.
Yaa faqasha?
Wareer abwaan, may maqlaysaa? Abwaan, may maqlaysaa?
Doorashaduna way dhacaysaa. Doorashaduna way dhacaysaa.
Waa si wanaagsan. May maqashaa, abwaan?
Ma fahanteen?
Inaga daayo nimanka Nimankaa inaga maqan inaga daayo.
In ka baxa hadalka, ka baxo.
Waxaynu xoogga saaraa dee ninkan Muuse iyo Heegaaba nimankaa ka xun. Nimankaa waaba isdilaysaanoo xabad baa isu qaadanaysaane. Ninka waxaa la yidhi munaafaqa maxaa diintu ay u tidhi? Qur'aanku uu yidhi: ina almunaafiqiina yadkhuluuna darka alasfali min annaari walan tajidahum. Yacni ninka gaalkaa way ka cadaab xun yihiinoo naarta ugu hooseysaa la gelinaya. Marka nimankan Heegee inagula dhex jira, calankay nala sitee ee koodhanaya Soomaali, kuwaasaa inagaga xun qolyahan huwantee. Qolyaha huwantu xabadunbaa idinka dhaxayso waxa weeye iyo haddii is afgar qolyaha inaga daayo. Waxa weeye horta Muuse maxaynu ka qaban? Arrinta Muuse ku yar soco iyo Heego, arrinta Muuse iyo Heego.
Iikaadi, Muuse cod buu ku yimi, Muuse cod buu ku yimi, codna wuu ku tegayaa. Doorashadana waa la qabanayaa. Haddii abedankada leeyahay waa xaqiiq, doorashada waa la qabanayaa. Waa Muuseba gacanta kuma hayo, dad baa ku haya, waxgarad baa Somaliland leedahay, dad ay aamintay baa jira, baarlamaanaa jira, gola guurti baa jira. Dad Muuse meesha weli wuu iska sii fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa inaanu sharaxnaynba, waayo dee inaanu dad helayn wuu og yahay, inaanu cid helayn wuu og yahay.
Oo yaa sharaxan markaa? Ma habaryartii aniga maanaa sharaxan? Anaa habaryartii.
Iikaadi, anugu na habar jeclaa baan haya. Iikaadi, may maqlaysaa?
Maan ku weydiinta walaala.
I dhegeyso, i dhegeyso. Doorashadana waa la qabanaya.
Muuse Sharaxane berri baaba xidhmaysaaba, sharaxaadii iyo ururadii wixii isku biiraya berri bay xidhmayaan.
I dhegeyso.
Komishinkuna lacagtii way heleen, kaadharhkii bay imika sugayaan, kaadharhkii codbixinta lacagtii oo dhanna way haystaan.
I dhegeyso, dadkii caqlabiyadda Somaliland lahaa halkan soo kuma jiro iminka oo ku wada hadli mayno, mise dad kale hadalka inala qaybsanaya?
Somaliland isbedel doonkii oo dhan baa kula fadhiya iyo kuwii Kulmiye baa ku soco.
Waaye, waan salaamayaa, waan salaamaya. Waxaan leenahay dhalashihii xigtaba waa ninkaa dhinaca kaa yaalla Gabilaynin joogaa, ma oga dhiila kuu timi. Annaba waa ka cabannay, muxuu yidhi maandhow ciilka waan kula qabaa caadda kaa maray, annaba waa idinla